Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: Liverpool goormay ku dhawaaqi doontaa weliba si rasmi ah saxiixa Thiago Alcantara iyo durba oo dood laga keenay inuu booska joogtada ah ka heli doono shaxda macalimu Jurgen Klopp? Thomas Partey mise Xuseen Ciwaar? Arsenal oo waqti xaadirka kan qaabilaysa kala doorasho adag iyo go'aanka kama dambaysta ah ee macalin Mikel Arteta laacibka uu suuqa u gali doono oo ugu dambayn la ogaaday. Manchester United oo ku dhawaaqday ku guulaystaha kii ugu wacnaa ee xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Ma waxaa ku guulaystay Bruno Fernandes, Martial mise Rashford? Iyo Bruno Fernandes oo sidoo kale qayb ka noqday saddexda xidig ee u dagaalami doonta ku guulaysiga abaalmarinta kii ugu wacnaa tartanka Europa League. Il Capitano Lionel Messi oo laga yaabo inuu seego kulanka El Clasico oo Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaari doonaan. Maxay tahay sababta? Barnaamijkeenna ayaad ku ogaan doontaa. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaana ku turxan bixin doonaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Wararka ka imaanaya gudaha Ingiriiska ayaa sheegaya kooxda Liverpool inay doonaysaba inay ku dhawaaqdo saxiixa Thiago Alcantara ka hor 48 saacadood. Tababare Jurgen Klopp ayaa doonaya Thiago Alcantara inuu ku xoojiyo awooddiisa qadka dhexe si uu u daafacdo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Thiago Alcantara waxay wararka sheegayaan in saacadaha soo socda tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, oo wargeyska Daily Star ayaa sheegay in Liverpool ay doonaysaba in saxiixa laacibkan ay ku dhawaaqdo ka hor kulanka xiisaha badan ee Premier League ay la ciyaari doonto Chelsea Axadda, kaasi oo ka tirsan isbuucii labaad. Greg Barley oo horay u soo maray Chelsea isna wuxuu qabaa Thiago Alcantara sida degdega ah uu ugu biiray Liverpool in booska joogtada ah uusan ugu heli doonin shaxda Jurgen Klopp. Waan huba wuu u ciyaari doonaa, laakiin uma malaynayo in sida uu u imaaday oo fudud oo kale uu booska joogtada ah ugu heli doono Liverpool. Jordan Henderson hadda ayuuba ku guulaystay Premier League, Champions League iyo xidiga sanadka Premier League ee qorayaasha ay bixiyaan. Haa, isaga Henderson ma lahan xifrad la mida Thiago Alcantara oo kale, laakiin waxaa ciyaartiisa ku jira waxyaabo kale oo badan oo waaweyn, kuwaasi oo qayb weyn ka qaatay guulaha Liverpool. Arsenal iyadana waxay ku jirtaa marxalad kala doorasho oo aad u adag, taasi oo noqonaysaba kii ay soo qaadan lahaayeen kubad abuuraha kooxda Lyon ee Xuseen Ciwaar iyo weliba burburyaha qadka dhexe Atletico Madrid Thomas Partey. Tan iyo markii ay ku dhawaaqeen heshiiska cusub ee kabtakooda Pierre Emerick Aubameyang, Arsenal ayaa hadda diiradda waxay saaraysaa in ay horumarisaba safkeeda kalciyaareedka haatan soconaya. Arteta ayaana haatan wuxuu xiisaynayaa in kooxda uu hogaamiyo uu ku soo kordhiyo qad dhexe oo hal abuur leh, oo wuxuu kala dooran karaa Ciwaar iyo weliba Partey. Labada ciyaaryan ayaa la sheegay ay doonayaan in qiimo ahaan ay ku imaan karaan waqooyiga London, Partey oo Atletico Madrid ah ilaa iyo 45 milyan oo pound, halka laacibka Lyon ee Xussein isna lacagtiisu ay noqonayso ilaa iyo 55 milyan oo pound. Si kastaba, wargeyska The Guardian ayaa fahansan macalin Mikel Arteta inuu u baahan yahay in suuqa uu galo, balse waa muhiim mid ka mid a ciyaartooydiisa aan qorshihiisa qaybta ka ahayn ee kal ciyaareedka haatan soconaya in suuqa uu dhigo si uu u helaba ciyaaryaan kale, oo maxaa yeelay kooxda ku ciyaarta Emirates waxaa saamayn xun ku yeelatay dakhligeeda caabuqa coronavirus ee gebi ahaanba hakadka geliyey dhaqaalaha Caalamkan oo 55 ka mid a shaqaalaha kooxda ayaa la cayriyey sababo la xidhiidha saamaynta uu ku yeeshay caabuqa coronavirus. Sida warbixinta ay sheegayso, Mikel Arteta ayaa marka ugu horeysa u dhaqaaqi doona saxiixa Xuseen Ciwaar oo Lyon ka tirsan, halkii uu aadi lahaa Thomas Partey. Arteta muhiimadda koobaad wuxuu siinayaa Xuseen oo 22 jir ah, kaasi oo mushaar ahaan toddobaadkii u qaadan doona 100,000 oo pound haddii labada kooxood ay ka heshiiyaan iibka laacibkan kabiirka reer Faransa. Kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford, Manchester United, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday abaalmarinta xidiga sanadka ee kooxdeeda xilli ciyaareedka 2019-2020 oo ah kii dhowaan soo idlaaday. Bruno Fernandes ayaana noqdayba xidiga jamaahiirta kooxdiisa ay u codeeyeen inuu yahay ku guulaystaha abaalmarinta kii ugu wacnaa, isagoona dariiqa kaga tagay laacibka xilli ciyaareedka weyn qaatay ee Anthony Martial. Martial ayaana xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey si buuxda ugu ciyaaray booska lambarka 9aad, waxaana uu dhaliyey 23 gool, halka caawiya uu ka noqday 12 kale tartamada oo dhan, taasi oo ku caddaynaysa inuu noqdayba mid qaas ah garguurtihii reer Faransa. Dhanka kale, Fernandes ayaa Manchester United ku soo biiray bishii Janawari, waxaana kooxda uu la gaaray guulo waaweyn, taasiyo ugu dambayntii sababtay in si deg deg ah ay ugu soo muuqdaan booska saddexaad ee kala saraynta EPL-ka. Jamaahiir badan oo kooxda Manchester United ayaana qaba Bruno Fernandes in la'aantiis ay ka soo muuqan lahaayeen xilli ciyaareedka haatan soconaya tartanka Europa League. Dabcan waxaad doonaysaa inaad koobab ku guulaysato oo safka ciyaartooyda ah, kooxda iyo jamaahiirta, laakiin si cad aniga waan ku faraxsanahay abaalmarintani shakhsiga ah. Sidaasi waxaa yidhi Bruno Fernandes oo cabirayay dareenkiisa kadib markii uu ku guulaystay abaalmarinta kii ugu wacnaa Manchester United ee xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo laabay, wuxuuna helayba codad gaarayay 35.5% codadka taageerayaasha United, halka Martial isna uu helay 34%. Kalinta saddexaadna waxaaba soo fadhiistay Marcus Rashford oo helay 10.4%. Mason Greenwood isna waxaa sacabada uu ku qaatay 8.3%. Oo isla wararka Bruno Fernandes intaasi kuma eke ee sidoo kale waxaa loo magacaabay inuu yahay mid ka mid a saddexda xidig ee u tartami doonta kii ugu wacnaa tartanka Europa League. Xidiga kooxda Sevilla ee lagu magacaabo Baniga iyo weeraryaanka Inter ee Romelu Lukaku ayaana ka mid a ciyaartooyda uu la tartami doono. Xidiga qadka dhexe Baniga door muhiim ah ayuu ku qaatay guguulaysiga kooxda Sevilla ee koobkeedii lixaad dhanka taariikhda ee Europa League, halka Lukaku isna sidoo kale uu dhaliyey goolal badan oo 7 jeer ayuu shabaqada soo taabtay tartankan xilli ciyaareedkii hore. Bruno Fernandes dhankiisana waxaana shaki ku jirin inuu ku qaatay qaab ciyaareed cajiiba xagga Europa League haddii ay noqoto kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon iyo Manchester United oo weli waa mid soo taagan. Il Capitano Lionel Messi haatan wuxuu ku jiraa marxalad kala doorasho oo aad u adag haddii ay noqon lahayd xulka qarankiisa Argentina iyo kooxda Barcelona marka la gaaro bartamaha bisha Octobar. Kadib markii uu dib ugu soo laabtay kooxda, halyayga Barcelona ayaa si joogta ah ugu ciyaari doona Barcelona kulamada soo socda. Si kasta oo ay noqoto, Messi ayaa boos adag ka istaagi doona bisha dambe marka xulka qarankiisa Argentina ay ciyaari doonaan laba kulan oo ka tirsan isrereebka koobka adduunka. Kulanka labaad wuxuu dhici doonaa 12 maalin ka hor kulanka El Clasico ee horyaalka La Liga Spain, Barcelonana ay la ciyaari doonto Real Madrid, waxaana loo baahan yahay in 2 toddobaad oo karantiil ah uu galo Messi haddii uu aado xulka qaranka Argentina.
Marka loo eegana koobka adduunka 2022, Lionel Messi waxau u noqon doonaa mid qaasa, oo maxaa yeelay lama hubo in mar kale uu matali doono xulka qaranka Argentina. Sidaasi oo ay tahay, waa in uu meel ku ogaadaa xulkiisa. Kooxda Lyon iyadana waxay u soo bandhigi kartaa AC Milan Memphis Depay, weliba heshiis isdhaafsi oo ay ku doonayaan Lucas Paqueta. Depay waxaa lala xiriirinayaa u dhaqaaqista kooxda Barcelona, oo Ronald Koeman ayaaba doonayay inuu keeno kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain. Inkastoo Lyon ay tixgelinayso xulashada Barcelona, iyagana dhankooda waxay diyaar u yihiin in Depay ay ku badashtaan Paqueta, kaasi oo qabcireedkiisa joogtada ah ku soo bandhigi waayay kooxda ku ciyaarta istaadiyaha San Siro. Manchester United iyadana waxay eegaysaa saxiixa weeraryaanka Watford ee Ismaaciil Sarr, sida ay qorayso jariiradda The Independent. Liverpool ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in xiise dhaba ay u qabto 22 jirkan, laakiin tartankiisa waxaa ku soo biirtay Manchester United oo u baahanba inay hesho laacib ka ciyaara weerarka tooska ah, mararka qaarna loo adeegsan karo xagga garabka. United xiriir ayayna la samaysay haatanba kooxda Watford oo ku qotama suurtagalnimada ay ku heli lahayd Ismaaciil Sarr, oo Liverpool mar kale ayay tartan kala kulmaysaa marka loo eegaba naadiga Manchester United tan iyo markii ay ku garaaceen Thiago Alcantara.